Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qoraayda salaama, soo dhawaada. Waxaan idiin wadaa caawa go-aankii kama dambaysta ahaa ee dhulka Dabdemiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba waxaan idiin wadaa go-aanka soo baxay. Sida aan la wada soconno, dhulka Dabdemiska maalmihii aan soo dhaafnay xaaladihiisa waa deganaayeen. Halkaa waxaad ogeedeen in Madaxweyne Qoorqoor uu ku baxay, weliba uu la hadlay dadkii halkaa deganaay, guddina ay iska soo dhex saareen, guddigaasna madaxweynaha lala kulansiinayay. Waayahay, xaalku halkee ayuu ku dambeeyey? Maxay tahay go-aanka caawa soo baxay? Xogtaas oo dhammaystiran oo xirkeeda wadata baan ku wada, laakiin marka hore waxaan kaa codsanayaa muuqaalka meel fog gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga cadaawa yara joogin, tag subscribe ku dhoob si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horreyn. Haddii aad dhanka YouTube-kayga la socotana, waad mahadsan tahay. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa loo geeyey guddigii ay soo saarteen dadkii deganaay Debdemiska. Waliba Madaxweyne Qoorqoorna goobjoog ayuu ahaa sida aan xogta ku helay. Madaxweynuhu wuxuu yiray dhulka Debdemiska mise wax kale waa dhulka Debdemiska. Dhulka Debdemiska ka gorgortami maayo. Dhulka Debdemisku waxaa iskale dowladda, danta hadduu dan guudaa lagu qabanayaa, waana laga baxayaa ayuu iri. Waayahay, xaaxiga madaxweynuhu ma intaabuu ku ekeystay shacabkii qaylinayay oo hadduu Ilaahay kuu simna qayldhaanta ka baxaysasa? Madaxweynuhu muxuu ku xalliyey? Waa iyadan qodob u baahan in la isweydiiyo, weliba u baahan in baaritaan dheeraada lagu sameeyo. Anaa si kula wadaagaya intaadan daalin. Madaxweynuhu waxaa la yidhi dadkan hadduu Ilaahay kuu samdida laga raraya meesha, wuxuu sheegay in nin walba la sii doono boos. Ya hadda boos uusan lahayn uu deganay moogta, laakiin nin kasta waxaa la sii doonaa boos uu asiga leeyahay, ha dhisto, milkiyadeeda uu leeyahay. Hadduu Ilahay ku wixiisay u dhammaystiran yihiin ayaa farta laga saari doonaa. Laakiin dhulka Dabdamisku gorgortan kuma jiro. Madaxweynuhu wuxuu yiri totally ma jirto, dhulka Dabdamiskan ku jira waa laga baxya. Waa warkii ugu dambeeyey oo rasmi ah oo aadan dib dambe ugu naqahaynin, qof dambe aadan weydinaynin, xaqiiqada jirta ah, hadallada dhabta oo taagan ah, waana xaqiiqda biyo kama dhibcaanka ah. Marka waxaan filaya intaa inaa fahanteen. Waxaan leeyahay marka reer Dabdamis, reer Dabdamiskow, shalay dhul aadan lahayn inaad u doodayseen, maantase waxaad hesheen dhul aad leedihiin. Waxaan filaya inay fahanteen. Maanta waxaad hesheen dhul aad leedihiin. Dhulka aad leedihiin dhista, kala kacsada. Banaadir dhulkuma yara. Hadduu la kuu samdida dhulkaa weyninka badan leh ayaa mihir raban idinka dejihaa, dhinaciina ka riixda, meel ka qabsada. War badan waxaan ma buuxso. Muhiimaddu hadalka ayaa waxay tahay dhulka niyasiixaya quruxsadee dhista, dhul aad leedihiin ayaad hesheene. Dhulka dowladda oo danta guud lagu qabanayana dowladda way idinku adeegtay oo dowladda ku samdi waa ku far adeegtay ee dhulkeeda ugu baxa. Fariinteedu waa taasa. Aad iyo aad iyo aad umahadsantihi, soo dhawaada. Bal adiga sidee u aragtaa go-aanka madaxweynuhu kama dambaysta ah? Wixii falcelintaada qaybta hoose ugu reeb. Wassalaamu calaykum waraxmat.